Oo gaajaysanoo caataayoo dhuubanoo surwaal xunoo military oo tuutaa xiran baad hayde, goormaysaan kugu kala kacda?
Ridii riyaha iyaga u weyneyd baa la ii qalay.
Subag baa futada lagaaga shuba.
Ridii riyaha iyaga u weyneyd baa horta kaale, adigu caadi uma hadli kadib miyaa, wiiloon?
De waa u hadli karaa caadi. Soo aniga caadi u hadlay, soo aniga hadlay, soo aniga hadlay.
Ridii riyaha iyaga u weyneyd baa la ii qalay.
Ow.
Waa kaa.
Kadibna?
Dawaanigaas.
Inteeda kale caadi baad u fakatee.
Xagee u fakaday?
Balbalaarka.
Subxaan Allahi alcadiim, ma ogeen anigu.
Xataa maan lahaan jirin.
Yaa.
Xataa maan lahaan jirin, haddana way isugu kaa fadhidaa.
Maando, maando, hana dambaajina, hana dambaajina, sug, sug, sug.
Ayaa makaniinkii baa cunta qarxiskii.
Yaa.
Sharoobadii baa cabta miyaa sooya?
Sharoobada ma cabine. Maando, sug, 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 sug.
Makaniinkii qarxiska cabti.
Manaag waxaa cabaysaan kuula ekahay. Hadalkayga xagee kaa maraya? Ridii riyaha igu weyneed baa laii qalaaba kuleeyahay.
Sababsha dhegeyso, dhegahaaga ii fur. Hadda waxaan kuula hadlayaa ilma adeertinimaan kuula hadlayaa.
Aye.
This is serious. Haddaa kaniiniyada la isku cayiliye cabtid oo cuntid, beerkaaga wax u dhimayaan.
Ilaahay baa igu og inaan u cabin baa ku yiri, mana isticmaal, caafimaad baa barta, ma caqligaa leh, ani mujaahid baa ii haysataa.
Sharoobooyinka la isku cayiliyo iyo kaniiniyada ha u dhowaan.
Ma cabin, mana cabi doono, mana cabo. Caafimaad baa barta, majaahil baa ani markaa waxa cabi.
Okay, makareenka waxaa marsata bucbuca.
Qofka bini'aadanka ma cayili karo miyaa?
Dee u cayili karaa dee, one minute, one minute.
Cayili sababta aa kuu sheego.
Haye.
Maalinta mataqaanaa dhaantada la dhaho?
Ah.
Waan cayaari jira, waana iska dhaafay.
Haye.
Baashaas qofka bay caataysaa.
Mise eedadaa iyo aaye iyo waxbaa la joogto, hooyadaada hadda aad?
Maya, aa, may, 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 hooyaday macaan baa weligeeda jooga, maxaa?
Weligaa haddaa hooyadaa la joogto, maxaa marka markii hore u arag xumayd, haddana aad u arag fiican?
Arag xumay weliga ma arag xumayna, waa yaraa, xagaa qaldan. Qof hooyadii la jooga arag xagee ku arag?
Okay, hadda waa baaluqday miyaa? Haa, waa yaraa. Hadda waxa weeye way ku kala kacda, shurufkaa kusoo uray.
Yaa.
Hadda shurufkaas
Ilahay adarkii.
Waxbaa dareenta, waxbaa dareenta. Gabdhuhu markay wax dareemaan way cayilaan. Hadda okay baad noqoto, way isugu kaa toosta.
Haye.
Namaanaan garangeero weer ku laayey.
Jacaylkaagii.
Ya.
Omaar oday ku daadiyaa kuu jeeday gabadhii odaygii oo Cabdiraxmaan ay kaa raacdeen.
Waxay iga raacdaa hadday rabta, iga daaheed, waa ka nasanayaa. Iyadoo dhan mashiin bay ahayd, motoor daaran bay ahayd, gagagagagagaga, idhaafay dhaaftay.
Ee waxaa qaatay Bisle, Bisle qoftiisana maxaa ugu qabsatay?
Kuma qabsanaan.
Hee.
Kuma qabsana, ayagaa imaagay, ayagoo igu dhaga hadlayaan arkay, anna istaagan ka riday labadaba.
Leji, ku soco, ku goobi.
Qofkii idabdarro kula soo doonto waa inaad dhowr mitir dhulka ka aastaa.
Ma wuxuma inaad dadka dhibtide, anigu gabadhaa yaroo miskiintaabaa ahay, halkaasaa iska soo fadhiistaa, afaarahaaga ma galo, ma soo daandaansado, maxaa ii maagtaa?
Kuma maagin wallahi, kuma. Goormaan ku maaga?
Yaa.
Macayilkaa maaga, maxaa ku cayishiyey? Sirtana sii.
Soo wareegaya.
Yaa.
Adiga hadba dhinac iskaga tusay, luuqigaga soo wareegaya.
Naanu kuma maagina, waxaan rabaa inaad sirtaan ii sheegto, inaan cayilaan rabaa.
Cayl maxaa ku fale, nin raga Ilaahay kaa dhige.
Maxaan ku fili waaya? Ilaahay baan kugu dhaariyey, naagti hadda aan xabadka feeraha u furto way itirin kartaa feerahayga.
Maya, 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 ragga cayilkuma fiicna.
Idhegeyso, ma wada cayisho marka adigu si fiican ma wada cayisho mise?
Yaa.
Si fiican ma wada cayisho?
Oo adigu ma yaa islaama, Ilaahay yaqaan, maxaa iiga jeedaa hadda?
Al yacni ma kuu fadhidaa?
Maxaa u jeeda walaal? Su-aal ku yidhaa haddaba.
Maxaa ujeednaa? Xijaab baad juqus ku siisa, maxaa ujeednaa? Maxaa aragnaa wixiiba?
Waa ugu talagalay.
Wixiiba waa naga dahaartee.
Maya.
Gabdhuhu xilli yidi, gabdhuhu xilli ay cayiraan baa jira. Kow waa marka la guursado. Lambar labo waa marka ay guri joogta tahay oo jikada maarata ay ku jirto oo cuntada kariso, luflufka oo dhan ay cunto. Waxaa laaliya waxaa lufluf guriga yaalla. Adeer wuxuu soo reebay, eedda waxay soo reebtay, qof kasta wuxuu soo reebay, inkastoo hadda aan waxba la reebayn oo abaari jirto. Mideeda kale, sidee ku dhici kartaa xilligii ugu darnaayo ugu adkeyd oo Soomaaliya abaartu ka jirta inaa cayisho?
Dee waa shaqaystaa, maxaa ani man bahalkii ahay marka dee Soomaaliya.
Shalay maalinkii dhow anigii adiga maalinkii suukaya dambeysay caagad caaniliidahan kuu gadaan isku haysanay.
Maaniga?
Ha, so anigii kii abwaanka sheeganaya Dhulbahante, so anigii isku haysanay caaniliidahan kuu gaday iyo kuu gadi maayo.
Ma xuma inaa isku haysataan Soomaaliya. I don't care Soomaaliya, anugu meel baa ka joogaaya. Maxaa iga gala Soomaaliya? Anuu Soomaaliya bahalkii u qabaa soo dad ima dhalin, ma cidlaha kugu soo helay?
Na awalba dadku waa ku dhaleen, awal maxaa la caataysnayd? Ma hadda dadku soo baxay?
Awal dee maxaa la dhahaaye, ma rabin, anaa rabin, waxbaa baranayay waxbarashadii markaa.
Firi, laguma guursano, anaa og. Luflufka miyaa badsata marka?
Dhegeyso.
Jikada.
Dhegeyso, dhegeyso. Hadda waa weynaada, waxbarashadii waa dhameeyey, gurigaas ku joogaa. That's why maxaa iga gala wixii abaar haysiyo wixii kale.
Firi, hadda waa lagu shukaansan karaa. Awal waxaa lahayd bahal xun oo mulyaxano qoratada maarata, bahasha laamiga laamiyariga ku socsocota baad u ekay.
Igu noqday, iga aamu.
Hadda laakiin naag nool baa tahay, way kuu fadhidaa xisaabtu, xataa waxbaa lagaa faa'iidayaa hadda haddii wax lagugu darsado. Naagtaas nool baa tahay, madaxa ma soo dhiibtaa?
Anigu xaggee geenayaa? Nin naag walba jacaylkiisa tahay, maalin walba waa laisu kaa haystaa. Hadba naag baa saa ugu liqdaaran tahay, waa salaaman tahay.
Daara ugu dambeysay ayadina waxay ka xiratay Sheekh Cabdiraxmaan, markabkeedii hore ka xiratay.
Adiga qofka la hadlayey Saare hadba xalay miyo habeen hore miyay ahayd?
Dee kala harnay hadda, kala harnay hadda.
Dee anigu saa Saare ula dhaqmaysa baa rabtaa in aniga ila dhaqanto. Anigu naag la canaanto ma ihi, naag leefka hagilin qofka hala fuuli dhaho ma ihi. Waxaan ahay naag joyskeeda ku socota.
Awal wax lagugu dulqaata maada lahayn, laakiin hadda wax lagugu dulqaataad leedahay. Ya. Ya, hadda haddaa isxanaajiso, carootoo tagto, waxaad la tagtaad leedahay.
Haye.
Hadda rahan hanti ma guurtaa baa kaa taalo.
Aslan ba aniga hadda waxaa jeclaan karaa ninkii waagi hore i jeclaa baa jeclaan karaa. Nin kale ima dhihi karo waa ku rabaa ama waa ku baahan, nin i dhihi kara malaha.
Fiiri, waa runtaa, ninkii baahida kula soo maray, ninkii xaaladda adag kula soo maray, ninkii sidaadii hore kugu fiirsan jiray, dulqaadka kuu lahaa, ninkii waxaasoo dhan usoo dulqaatay, xaq wuu u leeyahay in hadda waxa weeye ayadii laga habeeyey ka habeen.
Marabo.
Ya.
Gabadha ma rabo, waxa amraa rabaa, waxa amraa rabaa anu.
Waxaan amro.
Ah, ninaa amro, hadalkayga hadal aa ka dulkeenaynaa rabaa.
Hadda waxaad wax ku amarta waad leedahay, yes.
Why?
Anigaygaas ay amri kartaa hadda.
Diyaar ma u tahay inaan ku amro hadal, xataa haddaan ku dhaho buuraa dhan soo wada jejeb, ummadda wada gubaa, wada gubtid?
Yes, because of this, because of the situation.
Allalala, indha ku garaad laa tahay, waa mahadsan tahay, sabab dheh.
Eeg, xataa fiiri, xataa iskalaaji faraan ka qaadaya.
Oo iskalaaji aniga maxaa iga galay marka?
Waxaa kaa galay soo adeerkaan baa.
Ma ahan, maxaa aniga choicekii halkaas waxaan ku joogaa rabshadeeda. I don't care. Iskalaaji, iskalaaji waa ninkaa dee, adna ninkaasaa tahay, isagu waa ii simintiin, maxaa?
Okay, fiiri marka, waa yahay. Hadda anigu haddii aad tirahayd qabiltu oo aad wax walba aqbasho, tirahayd okay, waxaan kugu dulqaata waad leedahay, go'aan baan gaarayaa, ka bixi maayo afaarahaaga.
Haye, Maanta waa maba xumaba, maanta waa ay qaadatay, waaba i rabtaaba waaba, laakiin berri
Mayonis Idris bay ahayd. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasul. Shirwaca gaalaan u qabay, Mayonis Idris bay ahayd.
Waryaa, Yonis Idris maxaa ka rabtaa?
Waxba kama rabo, hoos baa laygu soo qora.
Yonis Idris waa dadka adduunka u qaalisan because anaa ka dhashay oo dad fiicfiicana ka dhashay oo wan wanaagsan.
Waa oga, Ilaah waa naga qaadin adeeradan.
Lejanaataa marka.
Ah. Ee ma dhamaysanaa kala footada?
May.
Hoy, soo laab aaba.
May.
Maxaa dhacay?
Because aniga hadda haddaan ku aqbalo, waxaan waa adduun, waa harka labadiisa gelin, gadaal baan u laaban karaa, hadhowdana mid kalaa dabagelisaa. That's why hadda ma ku rabi intaa aniga hadda waxaan waa adduun iskuma hadleeyo, inta ku garaadla adiguna taa.
Yiri, intay kuu kala kacsan tahay oo aad cayilan tahay oo kushkushka tahay ka faa'iideyso.
Maxaan ka faa'iidaystaa?
Daa iska haysato.
Ade eeg, aniga ninka aan raacayo waa ninka aniga xaalad walbo, qaab walbo ah, nooc walbo ah igu jecel ah, igaga tegeenin.
Maya, de saan haddaad iska bedelayso oo aad isdhimayso oo naag marna caatoobaysa marna cayilaysa, ninku waa shakiyaya, waa bini aadan, what's going on buu leeyahay. Sidaadaa ma ahaanaysaa? Ma lagaa tegaye?
Alla ilaahay. May, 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 may. Nin aniga ninka aan jeclaanayo waa nin aan social media ku jirin, sababtoo adiga commentigaaga waa kuma naagaha Soomaaliya kala bar joogana. Wah, maxaa qaldan?